Dhulkayaga annaga oo dhimanayne dhawaaqa raacaya.
Haye haye, warka keena. Sheekaa idin hayaa maanta. Ereyga maaragtay, qofkaa jinkaygaa diiday rabana ka hadlo. Qofkaa jinkaygaa diiday iyo walahi bilahi tala, qofkaas qofaas qaadan karna maaha iyo waa qof qofka adoon aqoon aad baratid ama even adoo taqaanid aad nacdidoo dee aad dhahid qof xun weeyaan. Qofka ereyga qofka bini aadamka ah loo sameeyo, waxaan ka wada waa fahmaysaan. Soomaalidana aad dhintaa ugu badannahay. Hadalkaana waxaan kusoo qaatay because arrin mar aan saa u dheerayn dhacday ayaa jirta, rabena mar walba inaan ka hadlo. Soomaalidana waxaan badanaa qofayna aqoon inaan dhahno qofkaan waa nabcahay, qofkaan maxaa la yidhahdaa kama helo iyo qofka kan haddana aa u ismail garaynaysid oo aad la qoslaysid oo la sheekaysanaysid, haddana waa qof aad neceb tahay. Laga yaaba waxaad ku neceb tahay xitaa inaysan jirin, waxba aysan ka jirinin oo wax dhan de uusan kugu sameyn out of nowhere. Alaabta jinkaygaa diiday, fahan, alaab jinkaygaa diiday iyo walaa qofkaas aragtiisa ha maba ka helinba, kuma haysto aragtida horesaan kala boodnay. Maxaad rabtay marka inaad samaysaan? Waxaa dhici karta qofkaas leeda jinkaygaa diiday iyo aragtida waxay ku soo hadal qaadan weligeena waxa kugu samayn, uusan ku caayin, uusan dadkaa aqoonin. Dad waxaa jira afgaaban oo aan dadka la hadlin oo aan mataqaanaa shibdhahay. Haddii halkaas ay fadhiyaan caawi barinin qofka kula sheekaysanayn, qofkaas ma dhihi kartaa jinkaygaa diiday iyo I don't like it iyo why, what for? Maba ku yaqaanin, adna maba taqaanida, maxaa nacayb iyo jacayl keenay meesha? Marka sheekadaasaynu aada ugu badannahay, taasaan rabay inaan ka hadlo. Qofka biniaadanka Ilaah baa samaysta, ogow ya kibirna Ilaahay buu u sugnaaday. Meesha tan qof wax dheer ma joogo, ummaddu waa wada isku wada mid, waa aabbiyo hooyo, ma fahantay? Ereyga hebel waa nib ahay iyo even hadduu khalad kaa galo, you don't have any right inaad hadduu khalad kaa galo hebel waa nib ahay dheh, laakiin ummadda ha kula wareegin, ma fahantay? Waxaa dhici karta xitaa qofka haddaa khalad kala gasheen, heshiis buu leeyahay. Waxaa la yidhi khalad haddaan kaa galo, waxaa jira wax raalli garan shal dhan kaa raali gelin karo. Waxaa jirta haddaan maanta adigu wax walba waxay leeyahay oppositekeeda. Innagu hal meel baan wax ka eegnaa, innagaa isnacab, innagaa special. Gabdhahaan la hadlayaa, siiba gabdhaha Soomaaliyeed. Joojiya ereyga ah heblaayo jinkaygaa diiday iyo heblaayo waa ogow. Xaliima, adbuux ma dheerid qoftaan, bariis ma siisid, caano ma siisid, kuma hoos fadhida, kuma hoos noola, hoostaada marraba ma taagna. Waa qof bini aadan oo Ilaahay risiqeeda oo samaawaadka laga qoray iyadoo biyo iyo mataqaanaa xab ah, ma fahanti? So there is no reason aan isku dhahno hebel waa nibcahay. I hate that word. Ma jeclo qof islaana oo ashahaad. Haddaa even xitaa qofkaas aa necab tahay, calooshaada ku hayso, laakiin calooshaada xitaa haddaa ku haysta, xitaa xag Allana kaagama banaana. Xitaa qof hadduu intuu khalad kaa galo 3 beri ka badan caloosha u haysto, waaba dembi baa maqlaysay dee xagga diinta. So muhiimadeedu waxay tahay walaalkaa maalin dhow habeen dhow sawir baan soo geliyey bahal ri cunaya, ri intaas goosanaya. Waxaan ku qoray meesha hal is cafiyo. Muxaadaradii sheekha ayaa si fiican u dhegeysanayey. Ilaahay iska daayay Sheekh Kayaawi, waan la socday maalintii live-ka, waan daawanayay. Wallaahi waxaa iga soo baxa waxyaabo fara badan fara badan oo inaga xitaa caafimaadkeena uu ku jiro. Caafimaadda haddaad dhegaysan lahayd maalintaas, caafimaad baa dar Alle u dareemi lahayd. Aan iscafino, ereyga aan iscafino wuxuu dawo u yahay. Ereyga waa nibcahay, jinkayga kama helin. Imisaad maalintii calooshaan iska cunaayo isrifrifna. Qofka bini aadankaa dabeecadiisa ha ku nicin, qofka bini aadankaa dhaqankiisa ha ku nicin, because isagaa iskale. Qofka dabeecadiisa, noloshiisa suu u egyahay iyo su ha ku judge garayno. Inagu aad baynu isku judge garaynaa, aad baynu isku qaqabanaa, aad baynu. Haddii qofkii xitaa aad aragtid inuu mataqaanaa khalad ku jiro, hadda intaad dhihi lahayd hebel ahaa, iga ilaali, iga ilaali, si loo yaalo le day markaad dhahdid, ogow waxaad dhaantid male, waxba iimaada sheegi, laakiin waad i xamatay ani. Laakiin straight away come to me, ii sheeg walaal, saas iyo saasaa kaa khaldan idheh, even haddaaday aqoonin. Laakiin qofka xitaa aragtidiisa Ku yasnaa inagu arag uu qof waxaysan yahay. Waxaa arkaysaa gabar halkan dirac duruucda baratayoo saa iska sii siinaysa ya ayaa waxay arkaysaa dhowr miskiinoo dee xaafadda intay ka soo kacday, xitaa maaragtay xaggii labiska aan weli ya se u taalala dee dirac la wato maaragtay si loo yaalo maaragtay. Xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. U sheeg, saaxiib la noqo haddii labiskeedu wax ka qaldan yihiin, haddaa ujeeda inay u baahan tahay wax korarsi xagga labiska, xagga magaalada, xagga makeup-yada meelaha lagu gado, xagga gabarnimadii, ilaan dumar baa la wada yahay. Aadan caawi. Haddii kalood caawimaad rabina, afkaaga ka ceshiso oo afkaaga ka xiro, ha xamanin oo ha ku yasin, okay? Because shalayba adiguba Ilaah baa ku ogaasaa ahayd. Waxaa kuu soo hartay gabar. Dad waxaa jira aamusan, ma fahantay? Dad aamusano. Hadda anoo kale aad baan u furfuranahay. Waxaa dhici karta inaan boqolaal qof iskala sheekaysto maalintii, laakiin dad waxaa jira aan xitaa hal qof aan la sheekaysano, yunta oo aamusa maaragta ya. Qofkaas waxaa leeyahay, "Iga ilaali qofkan bini aadanka yaa maxay qabtaa? Waa naag xanuunsanaysaa, waa cunsuri, way xun tahay, waa qabiilaysato, waa qof saasa." 110 iimood ayaa loo yeelaya in midba midda ka tanta. Muhiimadeeda iyo pointigayga dhanba wuxuu yahay, walaal, inagoo wax fiican isfari karna, wax fiican isu sheegi karna, aynu kala faa'iidaysan karno, isku noqonayo inagu abaysooyin is cunaya. Hadalkayga most wuxuu ku socdaa gabdhaha Soomaaliyeed, because runtaa fiican waan idin jecelahay anigu. Gabar walba Soomaalida anoo kaleetana waxaan jecelahay wanaageeda iyo mataqaanaa iyo inay qayrkaad wax dheeraato. So idinku isjeclaada. Idinka markaad jeclaataan, markaad gabar walaasha aad ximisay, wallaahi oo bilaahi oo tala, waxyaabaha aan arko everyday, qofkaas safrayso oo wareegayso, intaas socotaan ay soo maha, waxyaabaha aan la kulmo, walaa cadad walaa xisaab. Mararka qaarkeed naftaadaa ku diidaysaa. Maalin walba, maalin walba intaas qofkaas dadka ila socda waxbay iisoo sheegayaan. Maxaa la dhahaa, waxyaaba badan baan arkayaa. More aan aniga aan socdo waxbaan arkaa, more aan wax ka barto ana, fahante? Oo experiencekaygu uu iisii kordho. Hadalkayga iyo gunaanadkayga iyo taladayda intuba waxay kusoo gabagoobi doontaa, insha Allah biidnillahi karim. Horta Ilaahay baa og bini aadankan adduunkaa. Ilaahay qof walbaba sibuu u dhigay oo sibuu unbuu u uumay, laakiin muhiimaddu waxa weye inaynaan Alle agtiisa aynu ka nahay same. Waxaana mataqaanaa xun oo mataqaanaa gun ah oo qabiilaysta ah oo qurnoo dhan ah kii jannada beri laga waayo. Marka isku duceeya, walaalayaalna, iscafiya. Wallaahi been kuma sheegaayo, wax badan ayaad dareemaysaa when you forgive qofka aad wax idin dhex mareen oo iscafisaan, ma fahantay? Oo cafis aad dalabtay, adigu aad wax cafidid. Ani wallahi hadda cafis wax walba iga yihiin, inta dadka cafis iga yihiin oo lasoo cafiyey, waan idi cafiyey. Laakiin waxaan ku sheegay, more aad dadka cafisid ee dhahdid, "Ilaahow Rabbigayo, caloosheeda ii nadiif," walla caafimaadaad dareemaysaa kowdhe. Marka okay, hadalka way ku dheeraaday. Intii gunaanadkii, aan iscafino, walaalaan nahay, waan idin jeclahay. Qof walba walaalkeena wanaagiisaan jecelahay ani, saan tayda aan u jecelahay. Taydaan iga badan intuu ku sheegaya. Time, I don't have a time to inaan qof bini aadan ku mashquulo. I don't have a time aan qof kale ku idhaahdo saa people, haye warkiina keena, haye hebel muxuu yiri. Wallahi time mahaayo. Just waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan iscafino, anigana cafis layga yahay aakhiriya adduunba. Qof caawa haddii naftayga baxda caloosha cugaaya, wallaahi ma jiro. Dhammaantiina waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaala, xaqa Ilaahay hayna tuso. Dhammaantiina isku soo duceyno, anigana ii soo duceeya. Aad baa idin jeclay dhammaantiin. Love you people.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.